Waad islaamayaa guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ku xidhan social mediahayga, dal iyo dibad, meel kastaad joogtaanba. Wanaag baad rajeynayaa. Haddaan soo kacay. Muuqaalkani waxaan uga gol leeyahay inaan kusoo gudbiyo mahadcelin iyo raaligelin. Awalan, Ilaahay baa mahad o dhan iskale subxaanahu wa tacaala, inoo suurtageliyey habeenkii xalay ahaa inaan isku nimaad inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna, inooguna dhameeyey isla nabad qab iyo wanaag, guryahaniina inagu celiyo inagoo nabad qabna. Ilahay baa mahaddaa iskale. Marka xiga, waxaan mahad celinayaa guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, si gaar ah iyo si guud baa wadi ku mahad celinayaa. Xalay waxaa istusteen wanaagga uu leeyahay wadajirka Soomaalinimo, sokeeyanimo, ehelnimo iyo walaalnimo ayaa istusteen. Waa idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee taageerada mugga iyo miisaan kale aad igu muujiseen. Showgii xalay Soomaali oo dhan baa joogtay, macnaha waa lagu dhanaa, cid gaara ma aysan joogin. Taasna waxaa ku mutaystay mabda'ayga iyo go-aankayga Soomaalinimo, waxaana ku mutaystay oo kale fankayga iyo suugaanta wanaagsan ee nu soo gudbiyo bulshada igu xidhan. Mar kale waa idinka mahad celinayaa sidaas ku soo baxdeen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed xalay stagekayga la soo muuqday, wallo aan weyne fursad aan isku helno, fursad aan ku wada heesno stageka, waqtigu nagu koobnaa. Haddana waxaa qiimo weyn ii lahaa sidaad i ag joogteen, eed isugu soo baxdeen, eed iigu soo baxdeen, eed igu hiiliseen. Waa intii damiirka Soomaalinimo iyo dadnimadu ay ku jirtay fanaaniinta reer London. Stageka intii kala soo muuqatay oo ugu weynaa Ustaad Jango iyo Farxan Xidig ugu weynaayeen. Macnaha waxa weeyaan waa damiiriyan baad i taageerteen, waa idi jeclahay, abaalna waa idinka hayaa. Waxaan rajeynaya inaan kalkayga ka soo baxo. Waxaan sidoo kale raaligelin aan siinayaa, waxaa jira walaalo Soomaaliyeed iyagoo tigidha haysta gudaha usoo gudbi waayey, qaarkoodna ay tigidhadu ka dhamaadeen. Waa idinka raaligelinayaa, waa idi jeclahay, waa idi ogsoonahay qiimaha aad siiseen. Waxaan 900% jeer idinka raaligelinayaa culeyska ayna saarmay oo ah inuu inoo saamixi weyday inuu hoolkiina qaado, qaarkoodna ay tigidhadu ay ka dhamaadeen. Aad baa idinka raaligelinayaa. Farxadda aad siiseenna waan dareensanahay, idinkoo xataa aan soo gelin intaasa hiila igu filan. 900% jeer baa idinka raaligelinayaa. Amarka Ilaahay ma aqaan wax kaloo aan sii sheeg sheego. Wixii laisku hayo, wixii laisku yahay baa ka weyn. Fan markay noqoto, fan waynu wada leenahay.